Takhasusiyadooda kala duwan.
Xafladan oo ahayd mid ballaaran, shahaadooyinna lagu guddoonsiinaya arday ka qalinjebisay afar takhasus oo ka tirsan qaybta waxbarashada heerka labaad ee master degree ee Jaamacadda Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardayda qalin jebisay oo tiri ahaan gaaraya 51 arday ayaa ka kala qalin jebiyey caafimaadka bulshada, qalliinka guud, daaweynta iyo shareecada iyo qaanuunka. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, ayaa xafladda khudbad ka jeediyey, waxaana uu u hambaliyeeyey dhammaan ardayda qalin jebisay.
Dardaarankaygu wuxuu yahay farxadda iyo maaragtay isxasuusinta waa ay qurxoon tahay, laakiin howl adag inay dhammaanteenna sugayso. Aqoonyahanka qalin jabinaya waxaa sugaya in aqoontooda ay sii kordhiyaan, inay shahaadooyin sare ay qaataan ama PhD, islamarkaana aqoontooda ay ku shaqeeyaan oo bulshada si ammaano ah, ixtiraam iyo maaragtay ay ku dheehan tahay anshaxna ay ku shaqeeyaan. Haddii aan nahay jaamacadda, annagana waxaana saaran in waxyaabihii aan soo barannay oo maaragtay qaladaadka ah aan iska saxno, inaan sii horumarino tayada waxbarashada, inaan soo kordhino barnaamijyo kaleeto.
Senator Professor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle, madaxa dugsiga takhasuska ee Jaamacadda Banaadir ahna guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee Aqalka Sare, ayaa hambalyada ardayda qalin jebisay ka sokow tilmaamay inay ka dhabeeyeen gaaritaanka yoolkii ay higsanayeen, waxaana uu dhinaca kale ku dheeraaday ka hadalka dadaalada jaamacaddu ugu jirto horumarinta waxbarashada.
Inaan u soo jeediyo hambalyo iyo bogaadin iyo runtii dadaalkii macallimiinteedaba, dadaalkii ay sameeyeen muddadii koobneed oo kasoo bilaabanaysa 2002-dii, juhdigay u galeen Soomaaliya iyo yacni waddankooda, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo dhammaan waddanka Soomaaliya, dadaalka ay sameeyeen oo maanta la higsanayo, yacni maanta la tirsanayo in ka badan 2000 ku dhowaad oo ka baxay Jaamacadda Banaadir, yacni ka leh muxuu ahayto kuliyadaha kala duwan ama shahaadooyinka kala duwan wata, inay waddanka Soomaaliya maanta ka shaqaynayaan. Tan kalena ay ku sii dareen weliba dafcooyinkii isdaba yaallay.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey ardayda qalin jebisay maamulka qaybo ka mid ah iyo xubno door weyn ku lahaa hirgelinta barnaamijka mastarka ee haatan ay ardadu ka qalin jebisay. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.